Ragga Yurub jooga, nin shiida haddaa aragti waa nin Yurub jooga. Horta midda koowaad ani taas iga qorso, anuma jooga Yurub.
Aniga ku dhahay ninka Maraykan maba aaminayoba.
Ilaahay baa ku dhaartay Aliinay, alla Ilaahay oo ii dambi dhaaf. Aliinay, ragga Ingiriiska jooga badankooga 60% ayuutay ku wada jiraan, gacan laba gacan. Hadda ani ayuutada aa ku jira rag baa igula jira, markay qaataan tigiday jaranayaan Afrikaa la aada. War waxa shiidka ah waa af Yurub ragga jooga. Marka hadduu ku dhaho nin Yurub jooga, hadduu ku siiyo xataa lacag $500 ka badan maba ku siinaa. Usnaa ma aamuse, waa idin sheegaa walaalayaal, waa idin sheegaa gabdhaha masaakiinta.
Nimanka usle, sheeg sheeg warka ii wad, laba wali wada arooda.
Ilaahay baa ku dhaartay, ayuutada markay saas u qaataan bay, Aliinay baan ku yidhi, tigi jaranayaan ay ku leeyihiin Nairobiya u socda, intaa u socda, Africa u socda ay ku leeyihiin kowdhe. Marka naagtiisa haddayba London joogto, walaa London waa lagu wareersanya, anaa jooga, aniga iga wareysa eh, meeshaanaa lagu wareersanaayo. Ku soco qalbiyaay. Ma sheegay marka? Maxaa u sheegi waaye? Maxaa u sheegi waaye? Gabdhi yaryaraa qalbada ka wada jebiseyne, lugaha Allah idinka jejebiyo.
Allah yaa kuu sheegay Hodane saa daacad u ah, miskiin u ah, daacadnimadeedu raba inay igu khiyaanan kii gaabnaa kalatina gaabnaa u ekaa moogta.
Habeen baa waxaa dhacday wadanka markaan ku cusbaa, sheeko yaro kuwinka kaa dabageyn.
Ii wad, ii wad, ii wad, ii wad.
Baa waxaa dhacday gabar baa isbaranay oo waxay ahayd Nairobi ee ka timid. Markaasaa aroosaa isku aragnay, markaa dhowr habeen isku aragnay, aroos baa isbaranay, mogtahay berigaa de 2019 weeyo, caan iyo waxaas ma jirin, qof ciyaal iska xaafaddaa iska ahaa. Waa isbaratay, tiri walaa see tahayo, mama wadankaa ku timid, waa cusbaana, waa cusbahayo. Haye, habeenkii annagoo habeen aroos isla joognaa baa waxay sheeda ka aragtay Alinay ninay Afrika markay joogtay ay Facebooka ka shukaansan jirtay. Markaasay igu tiri, "Naayaa Hodane, ninka halkaas jooga wuxuu u egyahay," bay igu tiri, "ninaan beri Afrika markaa jooga shukaansan jiray." Markaasaan ku yidhi, "Alla de anigana adduunyada." Waxaan ku yidhi, "Naayaa, ma runtaaba, ma hubtaa? Naa ninka si fiican u fiiri." Naa waa xishoona, isna uu ii fiiri. Hadduu ku fiirinayaan ku yidhi, waa asagi. Dulufnimada, dharka la wato, koodka ka weyn, rafaadka, duruufaad, gabadhii qaracan qalbigaa xanuunaan ku dhan. Markaasay tiri, "Alla kan beentu ii sheegi jiray, intuu ii dhahayo lacag baa kuu soo diri, kuu soo diri, kuu soo diri." Ilaah markuu ugu yaraan afar jeer igu soo celiyo, waxbaa kuu soo diray buuba $200 Nairobi igu soo diri jiray, tiri Hodane. Haye, oo hadda yaa ku kada hadda wiilka aa wada joogno oo qabo oo saddexda caruur aa u dhaleen, laakiin ninkan Facebooka ka shukaansan oohin. Gabadhi way qaracant, waaba jeclaa ku tiri, tabarta ba'do waa igu deyriyo, waa i baloogo, tii dheeraydu igu dhigay. Marka aniga waxaa wax walba igaga daranoo xanuunka igu noqda waxay tahay gabadhaas foolxumada ninka si u yaalale. Ilaahay abuurkiisa ma foolxume. Ku soco qalbiye, ku soco, ku soco. Gabdho badan commentiga ku oynaay.
Dhegayso, waxaa kuu sheegayaa ereyga markuu igu dhahay, mataqaanaa daacadii markuu igu dhahay naag baan qabaa, wallaahi oo bilaah oo tallaahi, markuu igu dhahay naag aan qabaa, yaah baan dhahay. Markaasuu yiri, "Aliinoy, wallaahi oo bilaahi naag baan qabaa." Dhin dhidhidhin dhin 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 dhin. Hees waxa ii daramtay Hindiya, I don't know meel ka daramtay, wallahi inaan garanayn. Markaasaa filinkii moobeelka intaa tuuray sariirta, taqaana saa u tuusay filmaanta Hindiga. Wallahi waaga filmaanta Hindiga badsan, I'm serious, daacadii moobeelka intaasaa u tuuray ba ilinto xaggaan iga soo baxay isla markii, firig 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 firig. Yaa haddana fiir, waxaa kuu sheegayaa ninka inaan dareensi, ninka wallahi oo bila inaan dareensi inaa ooyayo. I don't know why, waa ka qarinaya. Moobeelkii waa ku jaray, waa ooy. Kadib wuu soo wacay, wuu soo wacay, wuu soo wacay. Marka dambe waa ka qabtay. Haa, waa ku maqlaa, hee waa ku dhahay. Markaasu wuxuu igu dhahay naag fil, markaasu wuxuu igu dhahay, "Maxaa dhacay kugu dhacay?" Ma waxaan iguma dhicine, moobeelkaa iga dami rabay, charger raadsanaya. Haa, horta fiiri ninka, horta xoogaa run inuu ekaa wayla tahay, waayo de qof runta kuu sheegaya at least oo ku dhahaya naag baan qabaa. Wuxuu lahaa labo gabar iyo wiil buu lahaa. Naagta London bay joogtaa, London bay joogtaa, isaguna Maraykan buu joogay. Ana taa horta ma aaminaynay inuu ninka Maraykan joogay, never ever, daacadii. Laakiin waxaan la yaabay Naag la qabo oo ciyaal haysata oo ninkeeda badanaa isla hadleen, see ku dhici kartaa, Hodanay? Adu wax lala yaabsoo maaha. Anyway, waxaa dhacday erey aan ku dhaha, waxaan ku dhaha, maxaad aniga ii khiyaanta ku dhaha, mogtahay? Marka waxaa isla sheekaysan adiga 3 bilood iyo bar. Allah, aniga nin intaas in la sheekaysta, wallahi dulqaad baa hayaa. Kaasuu sheekaysa beenta igu wada jiray baa ilaa hadda dulqaad soo hayaa, dhegeyso.
Adiga inay dulqaadkii Nebi Ayuub Ilaahay subxaana qaadir ku siiye, walaalay, 3 saniya bar nin shiida oo wax kasoo naasaca jirin oo imaanin oo shilin soo dirin, si adigu 3 saniya bar ugu sheekeynaysa, walaal, ayuu okay?
3 sana ay waalin walaal, adeeray, jooji. Manaa 3 sano in la sheekaysta? Waa anigu Ma waali walaal, 3 bilood bay ahayd baayo.
Mana dhago cuslaad. Naanaa duruufuy jexjeexan markan malahay, bal ku soco, meeqaa wada
3 bilood aba 3 sano ah.
Haa, saddexdiiba waxaa umalay 3 sano, waa yaabay. Haye, iyo qalbi.
Maay, dulqaadkaas abaayo, adeeray Muuse Cabdi hakaa dulqaadka hakaa qaado.
Bilood haddaa wada sheekaysanaysan, maxaa ku hayood la ooyeysaa, Aliina? Maxaa dhacay?
Makuu sheeg, Hodan, makuu sheegaa?
Hee.
Hodan, makuu sheegaa?
Hee.
Ninka waa aaminay.
Allah.
Runta kuu sheegayaa, ninka waa aaminay, daacad baa noqday, soo maaha?
Haye.
Hadaa aamintana waa ooyeysa, goor miskiinaad tahay.
Wallah waa ku dareema wallah, weliba kuwa Facebooka jooga wax ka qayaano badnaa oo ka been badnaa oo ka dulufaysnaa ma jira. Ilaahay Snapchat soo saaraa maanta.
Snaabkaa ka daran, iyagoo qaqaaban bay kusoo wacayaan. Waa noo maxaa ka qaldan? Maxaa ka qaldan? Dadka Snaabku jima waalan yihiin. Mid xaggaana group wuxuu samaystay reerkayga haba Ramlo Beerdoon buu kusoo qortaa. Wallaahi oo bilaahi oo tala inaa been sheegan, Allah xaggaas aan ku dhintaa. Wuxuu waa baloogay, ma aqan meel iga soo gala wiilku. Markaasuu wuxuu kusoo qoranay mar Ramlo Beerdoon Snap wuxuu qoran sweetie Ramlo ku qoranaya, mar Faadim ku qoran, war reerku yaqaana, abi sijiga magaciisu yaqaana. Markaasuu wuxuu musa Snap in ay kaa soo wacayaan haddaa qabatay bahashii holole war.
Waa mid ku yaqaana.
Weliga jeer dadka ku qaadatay waa taraya, waa baloogaya, waa ka baxaya group haddana group kale, haddana group kale.
Waa mid ku Waa mid ku Waa mid ku yaqaana, meel fog kaama jira kaas.
Taas waa waalan yihiin dee, caadi maaha. Marka dadka Snaapka jooga boqol iyo horta teeda dadka Snaapka jooga yaa ka barta mataqaanaa? Gabdha lesbian ka barta Snaapka, wala adduunyaa ku arka ani.
Naade Snaapka ma qayb kale ka joogtaa? Qaybta anu ka joogo kama joogtaa?
War wallaahi Snaapka waxaan ka jooga naago, waxaan ku idhi sawiraanta inta isoo diraan I like it oo isoo wacaya, naasahooda duran yahay waa ka ark. Aniga Snaapka waa ku dhex wareer, runtaa fiican.
May qayb kalaa ka isticmaasha halkii reer comment, qayb kalaa ka isticmaasha. Ani Snaapkaaba war irombe waxaas ma arag. Balaayada ilaah wana tusi, balaayada qaaday waa habaaran yihiin.
Ada waxaa kuu sheegay Snaapka dad waa waalin waxaa kuu sheegaya adinka sheekada u dhamaystiraya mogta.
Sheekada dhammaystir hadda idhahayaan naagta war badna ku soco.
Sheekada waxay ku dhamaatay nii sheegaya. Horta ninkii ilintee ma tusin daacadii, laakiin aniga ilintee waa qarsaday oo maalin laba maalin cuno ma cuno, waa yaabnaa. Haddana Rooda ka qaranaya moogta, Rooda saaxiibtay haddaa ku dhaho Rooda ninka saasuu sameeyey, waa laygu cabirinaya, waa lay caaya, haye haye dee doqontiiyey waa lay dhahaya moogtahay. Marka waa xoogaa waxaaga waa qarsanaysaa moogtahay, xoogaa been. Marka waxaa dhacday ninku markuu saa igu dhaha, wuxuu dhahay haddana ninku baa fiiri Hodanay, hal shay bala yaabay daacadii. Ninku wuxuu saa igu sheegay, haddana wuxuu leeyahay waa imaanayaa, waxaa inaa kugu labaysto. Anaa igu labaysanaysaa waryaa, maanaa igu labaysanaysaa?
Ha u qabanin.
May, ana wuxuu ku leeyahay daacadii waa ku jeclahay, waa kugu labaysanaya. Horta waxaa kuu sheegaya bataata makaama yara inay aniga igu labaystid, waayo gabadha muslimada walaashaya oo dhiigayga dhuuxayga oo isku midka aan nahnay, adar macan ma ogolaanay murug, waayo anaa taas ogolaan inaan naag la guursado, sidaasoo kale iyaduna taa ma fahantay? Marka taas anigu waaba ka diiday. Markuu dhahay waan kugu labaysto, waan ku dhahay waryaha maxaa tiri kugu labaysto, mana dig labaysanaysaa? Haa, isug bowe dhac baloogisa qaado wiftur yaa intaasaa u sameeyey. Waxbaan ii sheegay marka halka shay ii sheegay waxa waaye adiga
Ma soo laabanin, ma soo laabanin, ma soo laabanin, haba la baloogama xume.
Ya? Oo Raadu soo wacaaye.
Haye.
Sootuu kana Puntland, sootuu isaga imaaday, wuu yimaaday.
Allah, jaaka Jaaka weyn hadduu jaaka weyn reer London waayo.
Wallaahi wuu yimaaday. Sheekadu waa sheeko dheer, ma ogtahay? Waxaan sheeko yar ma aha. Wallaahi wuu yimaaday Puntland, laakiin ma ka sheekeynayo bataata ma hawshiisa iga xir.
Haye, bas waxba nagama gelin.
Live TikTok wuu daawadaa badanaa daacadii dhaandhaanka.
Balaayo jaakowna qaabtarna. Haye.
Waxbaa kuu sheegaya marka hodanay. Waxa weeye arrinkaas ugu sheekeynayay inahee nimanka la aamin badanaa, yani kuwa dibadda jooga, wiilasha Soomaaliya jooga masaakiin. I'm serious, masaakiin waaye. Kuwa maamanba ku dhahaya kusoo agmaray, walaashay see tahay, qurxlow, I like it, aada u fiican, waa miskiin doqonaa.
Yalla. Haye.
Laakiin kuwa dibadda jooga, oh, idhaaf hadda snaabkii soo wacaya ayagoo badan naa maxaa noo caayaysaa liinoy, asxaab badan baa ku leeyahay, igu dirina, laakiin runta u sheega sooma. Marka adiga Hodan, war iiga sheekay, adi adaa sheeka haye. An sheekada intaas ku egto kaleeto, sheeko waa dheerta, laakiin ma rabin inaan ka sheekeeyo ninkaas foosha xun, wejigiisa daayeerka waa egyahay. Maaqa waag oo ila qurux badnaa, hadda foolxun leeyahay.
Waa qiiraysan tahay. Aan ku ceshado, aan ku ceshado, anaa kaa naxaaya, reer comment kaama naxayaan.
Raada maqlaysa, waxay tiri waa qiidaysan tahay tiri.
Aan ku ceshado, reer comment ku ceshado.
Ayo waay wad haye.
Haye, maxaan kaaga sheegaa quruxdeeda warkaysi?
Adiga baa snaabka badanaa wax ka sheekaysaa, moogtaa?
Haye.
Iiga sheekee marka snaabka.
Beertaan walaahi inaad gacaliso horta an waxaan dhihi lahaaba inta hadda la iduuba offline loo keeni kood.
Yaa.
Waxaan sheegi lahaaba inta la iduubo baa odaygii loo geyni.
Odagee?
De odaygay qabo alooyo naya ma ku balooga ma ogdin lay qabo aniga.
Walla ninka quruxloo waa meesha ku saara ujeedaa.
Jah, waa qiirooda, waa shiixa, waa basuuroonaya.
Haa, ninka quruxda badan abaa fiir hodanay, daacadii nimanka 40-ka iyo xoogaaga jiraa jeclahay daacadii, wallahi la bay kuu sheegeen nimankaas la nimankaas daa arko, wallahi bilaa I love it.
Haddaba, Qalbi war lagu sii, anaa walaashaa kaa experience badana. Ninku marba hadduu 32 uu dhaafo waa khiyaar, sababtoo ah ninka intaas inta ka hooseyso 32, ninka ragga inta ka hooseyso waa marka uu wax tijaabinayo, uu geed ka boodayo oo tan raaco, tan fiiriyo, tan ka dhaco, tanaa qurxamay, tanaa sii shidan, experience uu ku jiraa walaalo yariistayda. Anaa ku Snaabka iigu imow, waxaas ka bax, casharada anaa ku siinaya, sababtoo ah fiiri, adaa kuu dhiibay maanta.
40-ka waa jira, maxaa waa
Markaa 23 sano aan jirnay iyo maanta isku mid ma nihnin. Waxaa laga yaabaa Alina adoo wiil aad sheekaysanaysin oo isjeceshiin, mid hadda haddaa jidka aad ku arkin, alla wiilku qurux badana inaad dhahdid, waa adoo naaga oo hal nin leh, haddayba dhacad xataa lagu ogol yahay. So ragga inta badankoogu, raggoo dhan maha, badankoogu experience weli ku jiraan, ma fahmaysaa? Alina qurux badan, laakiin midaa kasii qurux badan. Alina waa shidan tahay, laakiin midaa kasii shidan, yacni ma fahmaysaa? Markaas waxaa laga yaaba xataa inuu is dhaho Alina waxaana ku fiican tahay, laakiin heblaay kale waxaan kale kaga sii fiican, yacni.
Ani waxbaa kuu sheegaa hodanay.
Qofkani dee adduunyadiiba hadda waa
Waxbaan jeclay soo maaha, dooq baa leeyahay soo maaha. Anigu waxaan jeclay nimanka 30 up to kor. I don't know why, laakiin nimankaasoo kale waa iska jeclahay.
Abaa, Ilaahay amarkiisa, nolosheyda 33, 34 hadduu ka yaryahay, I don't know, waxaanba u malayn jiray inuu wiil yar oo iska yahay.
Alla baayo Wallahi inaa been kuu sheegayana, saasaa jirta. Nimanka intaas jira, I love it, waa jeclahay nimankaas kale, ma fahantay? Waryaa mooga, meesha ka bax, 38 ma jirtide, adaa yaabane. Waxaa ku dhahay.
Oo qalbi hargabay ahaay hama aanta.
Allaha ku caafiyo. Wiilka sawirka saaxiibka kuu saaran waa qurxlowe.
Waa mahadsan tahay baby, thank you yariisteydii. Garow waa keenaya.
Garow keenaysaa isaga?
Okay, okeyna.
Rooda xidhaa.
40 wixii ka weyn de almost 50kiibuu sii galay, ana sii cimri dedejina bulukaadiya, waana riixoosina reerka.
Haa, sawirkiisa kuu saaran misaga? Maasha Allah.
Allah ana riixina. Laakiin sideedaba waxaa fiican maaragtay, mar haddaaba nin shukaansanaysid, from beginningkaba koowaadba inuu yahay qof maaragtay waxbarashadii dhameeyey, already shaqaysta. Shaqadu qasamaa qofku inuu lacag badan sameeyo ama lacag yar sameeyo, arsaaqda Ilaahay baa haya, ma fahanteen?
Alla hodanay, waxbaa kuu sheegaya, dhegeyso hodanay. Ani daacadii baa ahayd. Aniga mataqaanaa, lacala waxaan jeclaysan lahaa nolosha saasa jeclaysan lahaa. Aniga horta bataata maa nin iyo afaaris ma ujeedi daacaddii, laakiin waxaan jeclaa mataqaanaa Inaan anigu lacalla hadda yani aan guursado oo nolol samaysto, adi calafku waxa mataqaanaa samaysto, ninka hadduu yani like noqdo nin been badan, nin khiyaano badan, nin mataqaanaa isdabamar, nin naaga dooma wada, nin inaan bataatma attentionka nin aan siin. Daacadii attentionka waxaa siinayaa ilmahayga. Ilmahayga ninka intaan iska furo baan ilmahayga dhexda u xiran lahaa. Waa shaqaysanayaan haddana waa shaqaysto. Kadib markaan shaqaysto oo aan noqdo naag meel iska soo saartay oo ninkayga i qabay oo hore uu la caani ilmaha yariiska xataa uusan aanan siinayn, uu isoo wacin oo dheheen, "Baaya, caano maxaa isoo weydiin weyday?" oo kasoo kaaftoomo, anigu ilmahayga u shaqaysto oo cun cab seexa ay noqdaan, isagu ilmihiisa soo raadiyo, sidaasa baaya anu jeclahaa. Laakiin naag marka lasoo furo isdaadisa oo waa
Maanaa dhalay? Naa maanaa ku dhalay? Ayaa Maanaa ku dhalay yariisay?
No. May Hodan, wallahi dacadii anigu waxaan jeclahaa. Teeda kale, dumarka haatan jooga ilmaha wallahi way tuuraan. I don't know why. Na ilmaha adaa dhalay, dadka usoo tuuraysid, aad u bahalkeenaysid, way kaa dayacmayaan, ma yaqaanaan. Ilmahi way tuurayaanin, wiilka reerkiisa u tuurayaan, qabso sodohday, qabso ilmahan, adigu hay kan samee. Horta waxbaa kuu sheegayaa.
Waxaas keenaya, Alina.
Alla anigu Masadoh noqdo, alla anigu masadoh noqdo, naagtan siilka maroojin lahaa.
Alina. Naa naagtaadoo siyaasadooda taadoo timaha jiidayaan ogahay.
Naya, ninka markaa la seexanaysa, naya waan dhahayaa, naya mana ni joogay besh yaa naya, naa ilmahaaga qabsa, nacala laamigaa ku tuuraya anigu.
Waxa keenaya makuu sheegay, Alina?
Waa lahaydeen.
Waxa keenaya makuu sheega?
Dumarka ilmaha tuura ma fiicna, Hodan, ma ogtahay? Ani ilmahayga waa isku dagaali kartaa, waa isku dagaali karnaa ani isagu.
Reasonka u tuurayaan makuu sheegaa, qalbi?
Ilmahayga waan ku barya, waxba kaamari, ilmahayga haysto, muxun tahay?
Okay, waxay isku dagaalayaan makuu sheega, Alina? Ilaan aniga wadankii baan kusoo koray, kusoo qaangaaray, alxamdulilah, nolosha inta u badan halkaasoo kusoo qaaday. Okay, gabdhaha wadanka jooga, 19 jir gabadhu marka ay tahay ama 18 jir ama adi markay gabarnimoba ay dareento gabadhu, annaga gabdhaha wadankii jooga hamiga koobaadee galaya waa nin, Alina. Xataa haddii ay waxbarasho ay baranayso oo lasay secondaryga ama se maaragtay 12aadka hadday dhiganayso ama jaamacad hadday dhiganayso, gabdho badan waxaa arkaysaa markay guursadaan waxbarashadii ka hadhaya. Qofka bani aadanka waxbarashadiisu aad iyo aad iyo aad bay muhiim oogu tahay. Aniga maanta Hodan baanahay. Haddii gabar intay ii timaada i weydiisay, dhahda, "Hodanay, ageka ugu fiican inaad maaragtay aad guursatid waa agekee?" hadday idhihi lahayd, la i weydiin lahaa, 25 sano wixii ka badanaan dhihi lahaa. Sababtoo ah horta bal adigu gabarey nafsadaada bal horta wax u qaba. Nafsadaada waxaad wax ugu qaban kartaa inaad wax baratid, number one. Number two-na, haddii Ilaahay family wanaagsan uu kaas dhaliyay, let's say inaad dukaan ama aad leedahay ama your own business aad leedahay ama familygaagu business leeyihiin oo familigaaga aad ku tiirsan tahoo de aad tahay gabar yaroo diraca ugu dambeeya, cabaayadda ugu dambeeya, siyaasadka ugu dambeeya iyo xirano, iyadoo faraha de maaragtay iska cilaamaysanaysa, waxbarashadeedii dhammaysa. Bal horta gabdho waxbarashadiina dhameeya, number one. Haddii family ladan Ilaahay uu kaa dhaliyey, uu Ilaahay kuu nimceeyey, uma baanidba laga yaaba xataa haddaad ilaa iyo tobanaadka aaba dhigatid, naag wax qorto wax akhrisaa tahay, uma baanidba inaad wax baratid, familigaaga business kuu sameeyaan ama businesska familigaaga ka shaqayso, yacni adigu wax ku tiirsano asalkaaga. Laakiin gabdhaheena waxa weeyaan, Aliina, waa 19 jir, waa 20, waa 21, waa 18, waa 17. Waxaaba laga yaaba 18 jir ama 19 jir inay hooyo ku tahay, ilmo haysato. Waxbarashadii ninkii markii la guursaday baa laga hadhay. Hadda aragaa, Aliina. Okay, markaa ninka aa guursatood waxbarashadii ka hadhay ama aadan weligaa shaqo tegin oodan shaqaynin, indha iyo dhaga aanan Faaraxaas ahayn malihid, Aliina.
Sax.
Faarax haddii uu calaf baa jira, horta waxaan moogtahay naag maanta adduunyadan jecel inuu reerkeeda burburo ama ninkeeda uu furo ama uu ka dhinto ma jirto. Naag walba waxay jeceshay ninkii ugu horrey inay ku dhammaysato nolosheeda, laakiin calaf baa jira.
Dumarka dhan baa saas ah.
Haa, calaf baa jira. Naag jecel maanta iima keeni karti ma jirto. Naag walba gurigeeda ku faraxsantahay inay joogto.
Haa, wallaahi.
Because maalin walba nin cusub abaa naa maalin walba nin cusub naag rabta male iyo ilmo kala jaan ah.
Taasaa
So marka gabdhow, ninkii ma haddii uu kala tagtaan, gabdhaha waxa ay ilmaha u daadinayaan, ay cuqdad u qaadayaan, ay ilmaha u nacayaan, maxaa keenaya makase ayadoo yar Oo ma aragtay, ninkii ugu horreeyay shukaansadaa dhici kartaba inay guursatay, hooyey noqotay, experience ma leh. Ninkii ilmihii markuu furo Faarax, Faarax hadduu adiga ku furo, ilmahaaga horta waa furtaas ku bishaarayso, because Soomaalida hore waxay ugu maamaaday aabbaha oo aan hooyadaa qabin waa adeerka.
Sax.
Aabbaha ilmaha ou dhalay hooyadood hadduusan qabin, adeer buu u yahay. Horay u maamaad maamida aan sheegay maanta. Okay, maxaa marka lagaa rabaa, gabaray? Haddii aad tahay gabar hore wuxuu soo baratay oo jaamacad dhigatay oo shahaado haysato, Faarax hadduu iska tago waad shaqaysanaysaa, noloshaadu maba istaagi karto, ilmahaaga adaa ku filan. Hadda fiiri, 22 jiraana afaraan dhalay kuleeda, intay u socotaa? Anoo kaa weynba ma dhalin afar.
Horta fiiri, Hodan, waxbaa ilowda. Hodan, waxaa jira dumarka yacni gabdhaha yarka guursanaya, mataqaana Hodan, wax horta qof waxbarasho raba iyo qof waxbarasho raba. Qofka waxbarashada raba oo lacag waay ka waran, qofkan waxba haysan oo faamilkiisa danyar yihiin waa jiraan, mogtaa, oo isdhahaya exactly maanta nin raadso oo mataqaanaa nolol la wadaag oo yacni mataqaanaa nin ku wanaagsan oo nolosha kula wadaagayo, step by step baa kusoo qaadanaysa. Laakiin de ma dadka dhan danyar way yihiin badanaa baa Soomaaliya.
Haddaba midaa kuu sheegay, Aliina, mid baa kuu sheegay, way jirtaa taadu, waa run 110%. Aniga nolosheeda wax iga waxbarasho jeclaa ma jirin, laakiin duruufta ay u kaliftay inaan ka tago because family dan yaraa ka soo jeeda.
Yes, saas waay.
Ma fahantay? Okay, mid maxaa dhacday marka? Hadda anoo hooye ah baa college ku laabtoo bartaa wax. Haddaan wax, sorry abaya, haddaan ku laabto waxbarashadii, college baa dhigtay, alxamdulilah. Okay, haddii xataa fursad aadan u helin, arag yaa Alinay, duruufta cidna lama dhalanin. Annaga Soomaali haddaan nahnay, 65% dadka jiilka cusub haddii la dhaho, faamiliyadeenu waa danyar. Okay, laakiin waa inay gabadhu dhahdaa noloshaan anigu ku soo koray, ilmahaygu waa inay ku koraan noloshaan aniga ku soo koray mid ka wanaagsan. Ilmahaygu waa inay kusoo koraan yani ilmahaaga waa inaad opportunity u raadisaa. Yani ma fahmaysaa? Waa inaad noloshaad adiga kusoo korto. Aniga berigan yaraa oon gabadh ah waxaan dhihi jiray nolosha aniga kusoo koray mid ka fiican Ilaahay oo awlaad ha isiinin haddii noloshaan kusoo koray mid ka wanaagsan aysan ku noolaanaynin, sababtoo ah waa inay hooyadu ilmaheeda ay la rabtaa nolosheeda nolol ka fiican. Okay, midaan kuushaan kuusoo gaabiyo. Hadda gabadhii nolol danyaray kusoo kortay, wiil danyaray guursatay, arsaaqda Ilaahay baa haya. Nin danyar inta la guursado Ilaahay arsaaqda barakeeya, laakiin waxaa jira wax la yidhahda family plan. Bal horta ninka markaa guursatid, walaalo, waad dhaliye, Ilaahay baa 10 10 iyo 12 baad u dhaliyo ku siiniye. Bal horta waxyar u kaadiyo, bal horta qofkan iska baro. Walaalo, xagee u ordaysaa? Bal labada sane ugu horeyso ninkan baro, asagana ha ku barto. Nin markaad guursanaysaan gabdho, nin any ninaa rabtaa maanta guursan kartaa, laakiin waxaa ka horeysa nin ilmahaaga nin wanaagsan, aabbo wanaagsan oon kugu dayacaynin, oon kugu inkiraynin, oon kugu dhibaataynaynin u door. Gabdho waxaad arkaysaa inta la guursaday ilmihii lagu inkirayo.
Ya sale u inkiraya.
Arooskoogina.
Dee kuwaas waa meerxad, kuwa hoosta ka qooqay way gabdhahaas. Dee gabdhahaas, gabdhaha meerxadka lagu xado oo la dhaho maasha Allah shishi loo dhaho.
Aliina, haddaba haddii ninka marka aa guursatid abaay, horta guur maanta marka la isguursado, labada sane ugu horeyso labada qof haddii ay ka gudbaan, 10 sanoo dambe iyo ka badan way isqabi karaan, sababtoo ah ninkii aad banaanka ku shukaansanaysay ninkani maahan. Markaad guri timaadid adiguna ma tihid naagtii banaanka, because dabcigiina saxdaa imaanayo, waa isku dhacaysaan. Yani experience, yani anigu as experience aan kuu sheegay, labada sane ugu horeysa waa waxay badanaa gabdhuhu wiilashiyo gabdhuhu isfuraan, sababtoo ah wiilkana gabadhan khibrad fiican uma leh, ayadana khibrad fiican uma leh. Ninkii shalay banaanka joogay bay iyay sugaysaa. Ma aha walaalo, kii banaanka joogay markuu soo xaroodo waa wiil kale, adiguna gabar kalaa tahay. So saa isku qaabili laheyd, nafsadaada fursad sii, adigu fursad qaado, ilmahaaga kala kori, yacni opportunity shaqaya raadso, ama guriga wax ku qabo, ama 2 saacadood soo shaqay. Haddaa wadankii joogtid wuxuun sameey.
Sax wallah.
Ma fahmaysid?
Waa fahmay.
Ilmahaaga kala korso, ma aragtay, Nafsadaada ka horeysa ilmaha horta. Bal adigu nafsadaada, gabadhu markay ilmaha ay iska daba dhasho, iska daba dhasho, gabdhaha qaar mindhiqirka xanuunka gala ama ilma galeenka wax ka noqonaya, you never know. Ilmahaaga kala kori fursad. Markaa ninka guursanaysidna, hadduu reer hore soo furayne, waxaad fiirisaa reerkii hore iyo naagtii hore iyo ilmihii hore sow uu la dhaqmaayo, because kuwanaad hadda keenaysid adigaba saad kuwaa hore le loola dhaqmaa. Wax walba waxaa ka muhiimsan ilmahaaga inaa aabbo wanaagsan aada u doortay. Aniga ninkan waa kala tegi karnaa, waa calaf, waa dhammaan karaa, waa la kala daldoorsan karaa. Hana tuurina ilmihiina.
Hodanay, waxaa soo xasuusta mataqaanaa? Maraas dhahay, bal ninka mataqaanaa naag soo guursaday oo maasha Allah ya oo mataqaanaa yaqaana naxariista iyo yacni gabadhu inay walaca tahay iyo waxa yaqaana nin mataqaanaa waxaa soo xasuustay. Walilan talaatii baa ka dambeysa. Idhaaf baabka iga xir hoda, sheekadaada walaal. Sheekadaada.
Lagu dhamaanayaa kir ku soco. Ana waxaa soo sheegay suuraa waa ka alina inta yaa dacwoona.
Waayo fiiri, markaa dhahda mataqaanaa hodanay, maasha Allah, aday waxa kuu fiican nin naag hore soo qabay oo maasha Allah ninka mas dhahays naagta muxuu u soo furay iyo maxaa u samayso iyo ma xumayso iyo waxaas yacni, laakiin waxa weeye nin wanaagsan oo maasha Allah dumarka yaqaana oo naagtiisa eedaa xumaan karta, isagaa xumaan kara, laakiin maybe badanaa ninka xun maba dhahayo, naagta xun baa waa jeebka gashta. Adina waxaa la sheekaystay oo maasha Allah iyo gacanta Ilaahay oo lacagta Ilaahay oo qoyay, maasha Allah buu ahaa. Waa nin Allah khayr ha siiyo degan oo naag buu qabay, naag buu kasoo kala tageenin, hal ilmay u dhashay. Waxaan is dhahay ninkan naagta kala tageenin waa nin wanaagsan, adi maxaa ku wata? Bataatan baa alla baa sheekada horta sheekadaas iga dhaaf hodane, walaahi bilaa baabkaas iga xir, ceeb waayo, wiilku wuu daawadaa layfkii waa soo galaa, walaahi iga daa, ma ka sheekeenaayo.
Midaa kuu sheegaa qalbi, ninka hadduu reer hore soo arkay macnaheeda maa inuu nin wanaagsan yahay ama uu xun yahay. Wiil waxaad arkaysaa weligii guur arag, laakiin markuu guursado reerkiisa dhaqanaya. Mar walbana raggan waxay ku xiran tahay gurigay kusoo barbaareen, Aliina.
Sax.
Wiilka wiil wanaagsan haddaa aragto, hooyo wanaagsanaa soo barbaarisay oo wuxuu wax ka yaqaanaa jacaylka hooyo, jacaylka walaalnimo, ixtiraamka gabdhaha, waxaasoo dhanaa lasoo baray. Laakiin nin bayhoof oo cid soo korisay la jira ama edo ama ayeeyo ama asaga isu soo koriyey maba yaqaanaba de qiimahay dumarku leeyihiin.
Sax.
Nin wanaagsan haddaad aragtid waa nin hooyadii korisay, hadday hooyadii korisay waa nin hooyadii jecel.